Dagaalka ciddan aan la dagaalamayno een ka soo hor jeedno ma aha ummadda Isaaq. Thousands, boqolaal kun oo Isaaq oo wanaagsan baa jira, oo adiga kula mida, oo walaalkaaya, oo abtigaaya, oo gacalkaaya, oo jaarkaaga, oo saaxiibkaaya. Ciisena waa sidoo kale, Soomaalida kale oo dhanna waa sidoo kale. Ilaahay hadduu Soomaali ka daweyn lahaa qabyaalad, waddanka adduunka ugu horumarsan bay noqon lahayd. Markaa dadku inay khalad fahmaan, waar Ilaahay baa jaar inagala dhigay Isaaq, Ciisena Ilaahay baa jaar inagala dhigay, iyo Soomaali kaloo badan oo xaggan Etoobiya ah. Dad xuni way jiraan, cid walba way ku jiraan. Innagaa dad xuni inaga buuxaan oo dhibaatadaa jeelka ka dhacday waxaa mas-uuliyaddeeda leh Gadabuursaa leh. Horena waan uga hadlay, dibna waan ugu noqon doonaa, waan macnayn doonaa. Number one, waxaan leeyahay Abroone iyo ninka kale timaha dheer leh, war Ilaahay u noqda. Weliba waxay abuurayaan sidii jeelka lagala soo hadlay, sarkaal kala soo hadlay, war dadkii jeelka ku jira la hadlay. Aniga markii u horreysay warkay soo gaadhay wuxuu ahaa ninkii ina Xabeeb dilay iyo askari qori ka boobayoo ninka isagaa dilay. Arrintii markaan soo baadhnay, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Ninku katiinad buu ku xidhan yahay, silsilad buu ku xidhan yahay, specially saddex nin oo reerkii haw ninka ka dilaya yaaba way dhacday in hore la isku dayay in la qaado oo xaggaa lala tago oo laiska sii daayo. Waa sheeko jirta ahayd, laakiin jeelka dhexdiisuu ku xidhan yahay, katiinadna wuu ku xidhan yahay. Saddex nin oo reerkii wax ka dilay ana gaadh bay ka hayaan, specially si gooniya loogu magacaabay. Marka adduunyadu runtay ku wanaagsan tahay, Ilaahayna runtuu jecel yahay. Haddaad doonaysa inaad guulaysatidna, run ku noolow, waayo fidmo iyo brobaganda iyo wax kale ood samaysidood ku raadisay fuel. Horta marka hore adigu lafahaaga daacad u noqo, adigu daacad isku noqo lafahaaga. Waayo daacaddan ka hadlaya waxa weeyaan inaad runta sheegtid, adigay wax kuu taraysaa, ma ahaba cid kale. Iimaankaagay dhisaysaa, kalsoonidaaday dhisaysaa. Laakiin haddaan halkaa intood soo fadhiisto been la soo fadhiisto, dee Ilaahayna dembi baan ka galay, ummaddana aan beenta u sheegayana dembi baan ka galay. Afar nin oo laga keenay Hargeysa oo Isaaqiina ma jiraan. Ciddii soo caddaynaysa ee iyaga u warrantay ha soo caddeeyaan. Barasaabkaa buur saarnaayo wuu ogaa inay waxani dhacayaan iyo waxaan anu. Barasaabka waa nin dib jiroo Burco laga keenay oo sakhraana, dhibaatada kaleu magaalada ku hayaa ka weyn. Laakiin shirqool Isaaq ahaan ninkan loo dilay haba yaraatee ma jirto. Talabaad waa inay dadku fahmaan, ninkan faamiligiisu wuu xidhnaa, walaalkiibaa xidhay. Reality waa sidaa. Haddana ma raba inaan qoladiisa sheego ninka loo tuhunsan yahay inuu dilay nin Gadabuursiya. Rasaastu ninka rasaasta ninka ku dhuftay nin Gadabuursiyu ahaa. Ma aha anigu inaan cid kale difaacayo, laakiin runtu waa runteedii weeyaan. Bahashuna meeshay taallo in loogu tagaa wanaagsan. Dembiga ninkaasi ku dhintay ee kuwo horena naqasku ku dhagay ee ku dhinteen, ninkii ka mas-uulka ahaa ee inuu isagu maanta xabsi ku jira ahaa waa ka Minnesota joogay, guryaha baayacaya ee ku baayacaya lacagtii oo ummadda ka soo dhacay. Wuxuu soo dhacay waad ogeydeen dhammaantiin, intiinani daawanaysa iyo inta maqli doontaaba markhaatay ka tahay. Abaarihii xumaa ee ka dhacay Waqooyiga gobolka Awdal ee aad dadku lagu dhimanayay, markii haw joogay barasaabka ka ahaa ninkii Ramaax lo odhan jiray, uu qayliyayuu beriiska iyo raashinka bisil xaafadaha ka ururinayay, dadku u gurmanayeen. Lacagtii Xamar laga soo dhiibay oo baylahan anu garan maayo dadkan wax ka siiyee hadda hoos soo socda qoladan uu soo dhiibay malyuunka ahayd ee Saylici loo dhiibay, lacagtaasuu dhacay. Waxaa kaluu dhacay lacag kabis la yidhaahdo oo magaalooyinka loo qaybiyo, loo qoondeeyey Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo magaalooyinka ay bixiyaan hay-adaha, magaranaysaa, European Unionka iyo hay-ado kale. Bil walba wuxuu qaadanayay 51,000. Inta kalena Maxamed Kaahin iyo qolooyin kalaa jeebadaha ku ridanaya. Lacag ciiddaa la iyagoo magaalada ka dhigi lahayd wada highway meedhan iyo dhakhtarro u dhisi lahayd, iskuullo u dhisi lahayd, garbage-kan meel walba yaalla ka nadiifin lahayd, isagay ku maqan tahay. Waa ogtihiin, soo maaha? Taana waad la socoteen. Hadda lacag airportka la siiyey 50,000 maahina, intii kale isagaa jeebka ku soo ritay. Dadka qaarkood way ka badinayaan lacagta, laakiin anigu warkaan hayaa waa 700,000. 750 yay ahayd, 50,000 buu bixiyo. Deyr yar oo waxaa lagu soo silig baa lagu soo wareejiyey meeshii airportka ahayd. Intii kale isagaa jeebka ku ritay. Xabsiganina Xaaji Daahir waad maqlayseen, Axmed Xaaji Daahir, oo haddii la odhan lahaa waa la qabyaaladayna, waa oo dadka ugu dhoweey dhinacna gacal ka yihiin, dhinac aduu meelo badan iska waa kii lahaa. Malyuunkiina isaguu ku tegey, 300-na Shaaficiya baa qaatay. Ina Shaaficiye, anigu waxaan warka sidaan ku hayo, uu isbaraxay, uu soo bandhigay wixii hawla uu qabtay. Wuxuu yidhi: "Anigu waa taa lacagtii lay dhiibayna, wataa, waa warkaan hayo weeyaan." Intii kalena dee ciddii hayse weydiiya buu yidhi. Muuse Biixaa loo tegey. Muuse Biixi si cad buu wuxuu yidhi: "War lacagtiini jeelka lagu dhisi lahaa Saylici weydiiya, isagaa haye." Ka jeel inuu taga ahayd maanta ay nimankan meelo kale iska laalaacayee brobagandaha beenta ah la wareegaya inay Saylici ka hadlaan bay ahayd, inay Saylici yidhaahdaan: "War lacagtii aad ummadda ka dhacday meeshii waa lagu baktiyayaa soo celi." Laakiin dee wada hypocrite iyo been iyo balaayi iyo ruwaayad iyo ma garanaysaa, maxay ahayd, follower ii noqo iyo it's all about business iyo ruwaayad iyo horaan u sheegay. Isaga Abrone iyo ninka kale la yidhaahdo Cumarba. Cumar wuxuu ka mid ahaa, I have no idea inuu Abrone wax ka ogaa, ninka Awdal State, Awdal State, Awdal State waxaa ka sheekeeya nimankii kii Cabdirashiid la odhan jiray iyo isaga iyo waa nimankii Awdal State u iibgeeyey Hargeysa. Marka ma Awdal State kale oo iminkay dib u soo dhasheen. War dadka ka daaya lugooyada. Waxay waraystaan Abrone, wuxuu waraystaa kii laftirkiisa Rashiidka la odhanaye, waad la wada socotiin, Hargeysa ka soo degay ee doonayay inuu cash ku qaato ee afka u dhacay. Inta wiig lagu haye hotel la yidhi: "Maanta wixii ka dambeeya adaa iska bixinay." Iyo idaacaddiisa ka waraysta, ma kaasoo kalaa la waraystaa? Dekamuus buu waraystaa oo tuugga ugu weyna. Dad baa qabyaalad u arkaya, laakiin anigu I don't care, ma kala jeceli. Arumadda lugooyada iyo beenta ka daaya oo Ilaahayna ka baqa, oo haddaad muslim tihiin wuxuu muslimku ina faraya raaca.
Ta labaad, annagu Isaaq dagaal kulama jiro, qolona dagaal kulama jirno, laakiin budhcadan Isaaqu iyagaa masaakiina, iyagaa victims. Waayo, Ilaahay baan u barnaa inuu Ilaahay caqliga u soo celiyo. 40 sannadood mar la qixiyo oo magaalooyinkoogii laga dudumiye, Siyaad Barre iyo ku eedeeyaan. War Siyaad Barre inima qixin, kuwayni qaxiyey waa kuwa maanta ilaa maanta dhiiggiina jaqaya, blood suckerska. Haddaa wax kala garanaysaan, idinkay nii taalaa taasi. Annagu ducaan nagu leh inaan Ilaahay nii barino inuu Ilaahay caqliga inii soo celiyo, waayo wax Soomaali kala go'aysa iyo dowladaad noqonaysaan iyo midna ma jirto, waa baabacadaa. Markaa Ilaahay caqliga haynii soo celiyo, waxna hayni kala garansiiyo. Isaaq badanoo waxaa fahamsanay way jiraan oo ka soo horjeeda. Markaa Gadabursi Isaaq kulama jiro dagaal, dadkaa la jeedinaya. Horaan u sheegay anigu cadowga goobaada Gadabursi waa kuwa kuwaa ku xidhan weeyaan, waa kuwan mar walba ini hor ororda in ka hadlaya maalintii daweyda. Dee maalin walba qaar cusub baa soo baxa, way darajaaba loo haystaa xaaraantan iyo waxan iyo qurunkan la boobaya iyo dadkan la iibsanayo. Sidaan bay Isaaquna u dhibaataysan yihin. Caafimaad ma haystaan, dhakhtarra ma haystaan, horumar ma haystaan, dadkoogii shaqo ma haystaan. Afar tuug baa cid walba, waana Soomaali oo dhan. Waa Puntland la yidhaahda iyo Jubbaland iyo Xamar iyo waa isku wada mid, no different. Soomaali inay kuwaa iska qabatay ahayd, laakiin rabaa Isaaq ba afar Isaaqa halka laga keeno. Bal waxaad ku sheekay, war heedha, war ummadda ka xishooda oo Ilaahayna ka cabsooda, oo waxaa caynkan oo kalea dadkaan la hor imanin. Abroonaan la hadlaya, horeyna waynu kuula hadlay, laakiin nin meelo u caddahay meel ka madow baa layidhi. Ka daaya ummadda waxan. Waxaa ka mas-uula riot baa ka dhacay, uuna ka dhici doonaa haddana. Habeen walba dad baa, mar walba dad baa ku dhinto oo habeennimada la aasaa, waa la qariya, naqasku ku dhegay. Waxaasaa dadka kiciyey. Ha jahwareerinina dadka, beenna ha ka sheegina. Askariga ku dhuftay rasaastuna waa askari Gadabuursiya. Kaasina ma Isaaq buu ahaa mise Isaaq baa soo diray? Abroone, Ilaahaaga ka baqa. Qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxaanaad ku jirtaan iyo beentan dadka aad ku akhriyaysaanna iskaga bax, adiga iyo Cumar iyo wixii la midaba iyo kuwo kaloo meelaha ka hadhadlo. Jibriil Yoonis baa nahay. Hadda annagaaba u sheegnay in u macnayna waxa Jibriil Yoonis la yidhahda iyo wuxuu yahay. Shalay baan u sheegnay inuu reer Axmed oo saa ka sii yahay oo saa af Soomaaliga xitaa saani uma garanayaan. Markaasay qabyaalad iyo qurun dadka la dhex wareegayaan. Arumada ka daaya wax. Annaga inuu Soomaali Ilaahay mideeyaan rabnaa, oo uqdadan iyo xaaraantan iyo beentan iyo qabyaaladan iyo qurunkan ay ka baxaan. Ee marka hore taada clean garee, gurigaaga dhexdiisa nadiif ha noqdo, markaasaa dadka kalena wax u sheegi kartaa. Laakiin gurigaagiyo noocani ka buuxaan iyo nuuc blood suckersa saasayliciyoo kale iyo weliba waxa kaaga daran, waxaan arkaya group dhan oo meel baa casumaad loogu. War miyaydaan Ilaahay ka baqanay? War wixiinniibuu soo dhacay, war ummaddiinniibuu baabi'iyey, markaasaad soo dhawaynaysaan. Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro Cabdilaahi Xaashi Abiib, oon weliba aad ugu kalsoonahay, oon isleeyahay waa ninka ugu daacadsan Soomaaliba, iska daagada buursiya Soomaaliba. Cabdilaahow, waxaanaad noo sheegaysid hadday kaa dhab tahay, Maraykan baad joogtaa, cid kaa taqaana nidaamka Maraykan ma jiro. Nin aqoon-yahana, caqli badan, daacadnimo lagu tuhumayo oo adigan Xasan Sheekh iyo Xamarba meel walba ka ashkataynaye. Hadday kaa dhab tahay, listen to me, Cabdilaahi, Hadday kaa dhab tahay, tuuggaa Minnesota jooga, anigu maanta haddaan joogi lahaa Maraykan sidii aan u joogi jiray, wallaahi oo bilah wixii doona hagaga baxee, lawyer baan hire garayn lahaa. Isaga un maaha, anybody Gadabuursiya oo waxaa ku kaca mayna urdoox noqdo. Cabdillaahi, hadday kaa daacad tahay, adigan Xasan Sheekh iyo tuugtan Xamar joogtaba koono walba u fadhiistay, adiga iyo waxaan ka hadlayaa ninkii Jacfar, iyo Jacfarna aad buu wax u qoraa oo u ashkateeyaa. Hadday niga daacad tahay waxaanaad sheegaysaan, xoolihii ummaddu soo dhacay oo Minnesota guriga kaga baayacayahay, waa laynaga sugayaa arrintaa. Soo ma maqlaysa, Cabdilaahow? Hargaarsiya Cabdilaahi, hadday dadaacad, haddii kalena hanala goyna, beenta naga daaya. Boqolaal baa been noo sheego iskaga kaaya dhigay daacad iyo dad wanaagsan. Ummaddu wanaag bay raadinaysaa, maha xumaan. Xumaantii baa la taageeraya, beenaalihii baa la horboodaya, tuuggii baa meel walba lagu soo dhowaynaya, xoolahooga dhacay. War ummad yahay toosa oo baraaruga. Waxaan arkaa kuwa meelaha reero dhan caayaya. Waxaan arkaya qaar. Waxbaan rabaa inaan inii sheego, Soomaaliya, khaasatan Gadabuursi. War hadday dad xuni ku jiraan Isaaq oo Gadabuursiga caaya oo dhibaateeya, that doesn't mean inuu Isaaq oo dhan xun yahay. Ciisena waa la mid. Qaar baa jira halkan waska jooga, maxaa Alberta iyo meelahaasoo xitaa dadka caaya oo waxay doonaan ku hadla oo nasab caaya oon waxbaba ahayn, jaahilnimadaa ugu wacan. Haddaad aragtid nin meel sheeganaya oo dhul sheeganayana, dee waxaa ku kalifay inuu sheegtuu qabaa, waayo shaarkaan leehay anigaa leh oo marnaba odhan maayo. Gurigaygan oon degganahay oon anigu leehay, intoon maalin walba dibaddaa is soo taaga miyaan odhanayaa gurigaa anaa le iyo anaa 500 oo sannadood ku noolaa iyo waaba gurigaygii, maxaa xiiqiyeyba? Marka waxyaabaha qaarkood iyo inayna wareerinin. Nin meelaha iska hadhadlaya oo isagu isbahdilay oon caqli ku jirin oo calool xumaanay ku jirto, u duceeya inuu Ilaahay inuu bogsiiyo, kuna ducaysta inay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qabyaaladan iyo qurunkan iyo beentan hadday wax tarayso Soomaaliyan ku soo qaatay. Waddamada qabaa'ilku hay xoogga, qabyaaladdu xoogga leedahay, Yaman baa ka mida, Afghanistan baa ka mida, meelaha caynkaa weligood hore uma maraan. Way qabyaaladu waxama soo koriso. Rasuulkiina way noo sheegay, wuxuu yidhi way uraysaa ee ka dheeraada, ka dheeraada. Waxaan u sheegayaa ummadda, war iska qabta kuwan. Horta kan dib jirkaa ee mag baan bixinayaa la soo orday, yaa weydiistay mag? Kan Burco laga keenay wuxuu ka ahaan jiraa layidhi bacadluu ahaa, waa laynagu tababaranaya. Markaasay u kala dusaya, waa idinkii maqlaya dee kuwii meesha telefoonka un iga qabo kii lahaa ka kalena lahaa ka qabo oo wuxuu kuu sheega ha wada qaadan. Kuwaasaad suldaanna ku sheegtaan. Iyo xalay baan ka seexan waayay, nin baa ii soo diroon markaan dhegaystay nimanka Abroone iyo ninka timaha dumarkaa leh. Cid alle ciduu yahay ma aqaan, wallaahi inaanan garan magaciisa, ma aqaan wuxuu yahay, ma garanayo. Laakiin waxa caynkaasoo kale ah dadka lalama soo hor fadhiistay. Haddaad Subscribe iyo wax raadinaysaan iyo, ma garanaysaa, viewers, dee wax kala sameeya, wax kala raaraadiya oo propagandaha iyo beenta intaa la eg cidna waxba uma soo kordhiso. Marka been lagaaga bartana, horba wixiisii baa lagu odhanaya, isla xishooda. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa, barnaamij baa soo socda, nin Awbarre ka ah guddoomiye oo marna Aadan Yoonis sheegta, marna qolo kala sheegta. Wax alla wuxuu soo kordhiyey. Innagu waxaynu u baahannahay inaynu la xisaabtanno dadka mas-uuliyad loo dhiibay, ama ha la doorto ama ha loo magacaababa. Shaqadii loo dhiibtay inay ka soo baxeen iyo in kale waa inaan kala xisaabtannaa.